Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beelaha Gabooye oo maanta isugu soo baxay xaafadda Daami ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay taageero ballaadhan u muujiyeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, islamarkaana waxay sheegeen in taageerayaasha ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye aanay ka tirsanayn beeshooda. Waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda reer Somaliland, haddaannu nahay madax dhaqameedkii ummadda, haddaannu nahay madax dhaqameedkii odayaashii beeshaannu nahay, dadka maanta halkaa lagu duufsaday ee lagu kaxaystay ummaddayada maaha. Afraad baa nagaga jirtaa. Intaana horaan u sheegnayoo kolayba xukuumadda albaabadeeda qaar baa iska taagtaagan quudaraynaya. Hadday xukuumaddu faa'iido leedahayna dadkaa u ooleynaya waxaan uu sheegaynaa, waar maxay wax idiin sii waayeenay, wax idiin sii waayeenay odhan waayeen, war waxaa qaata.
Waayo ummadaha kalead la mid tihiin, beelaha kale. War beelaha kalead ka la mid tihiin, sida beelaha kale ismuujiya oo ragnimadiina muujiya. Ee yidhi dawladda wax qabatee wax samaysaa, dee ma dhuumatee way soo banbaxdaaye, doorashadana ha u soo diyaargarowdo.
Midday ka cararayaan uu Kulmiye ka cararayo waan caddaynayaa. Waxa weeyaan oo ay isleeyihiin Somaliland maanta indhahay kala qaato, waxay leeyihiin war meesha Gabooye ka soo carruu naf ka waayey, cid naftaalaama jirtee waa laydinka carari. Intay ka cararayaan waa intaa Kulmiya.
Xukuumaddu waxay berigii hore ku maxaafsan jirtay beelaha laga tirada badan yaanu wax siinaa. Norway wuu soo gebagabowday arrintaasi. Gabooye wuu tashaday, xukuumaddana wuu u sheegay. Marka ay maanta keeneen in ay tashadeen oo ay beeshaa Gabooye siday ummadda reer Somaliland u tashata ay u tashadeen, ilmaadeerayaal yaa la odhanin waa Gabooye dadka laga soo ururiyey degmooyinka xaafadaha. Waannu joognay, may ka bixin. Gabooye mowqafkiisii wuu gaadhay. Halka hanka siyaasadeed lala gaadhayo ee Somaliland doonayso ayay doonayaan.